Xafladda calishii hore madaxweyne Cabdi waa dalkii aad dhisteen lahaydeen. Waxaan u malaynayaa siyaasadda inaad noqotaan waftigii ugu horreeyey oo heerkan ah oo soo gaara magaalada Kismaayo caleemasaar ku yimaado, taasoo reer Jubbaland nimankii aad ogeedeen oo doona haddii Alla idmo Allah ay leeyihiinna waa idin soo qaad, taasoo horumar u ah. Kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo.
Waxaa hadlay leen arrimaha duulimaadka digtay maamul goboleedka Jub.
Madaxweyne ku-xigeenada, xubnaha, raxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka maamulka reer Jubbaland xilli shacab qaban ma qabato cunaqabateyntaas, ma qabato dhibaatada gaarka ahoo lagu hayo, kamana qabato dowladdoodii ee ayaga dhisteen kama qabato. Taas aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waa ku faraxsan.
Hogaamiyo runtii aniga reer Jubbaland hoggaan ay u haddii maanta jid lalaala ay mari kartaa. Marka waxaan aaminsanahay inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan, dadka reer Jubbaland wanaagoodii iyo jeceelkoodii iyo aragtidoodii iyo waddankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen oo runtii waa ugu hambalyeynaynaa.
Xubna ay Jubbaland oo la cilaamiyey ay dhici doonto caleemasaarka Nairobi ee wadanka Kenya ayaa ruqsada dhinaca duulimaadka ka haysata wadankaasi Kenya, laakiin la sheegayo in ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, sida wararka qaar aynu ku helnay ee markaasi telefishinka Universal ilaa wareedya magaalada Nairobi ee wadanka Kismaayo aysan iyo diyaaraddaasi halkaasi oo sheegay inay ka qayb galay ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ay ka baaqdeen tegista magaaladaasi Kismaayo. Haddaba arrinta saadaasha hawada Soomaaliya saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa diyaaraddaasi toos ugu timid magaalada Nairobi ee tagtay magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Soomaaliya hawada Soomaaliya ah nin Soomaaliya islamarkaana degan?
Ku maqlaa University Soomaaliya.
Waqtiga aad inoo siisay diyaaradda toos ugu timid Kenya ee markaasi la leeyahay waddankaasi Kenyana way ka diiwaan gashan tahay oo ganacsato Soomaaliyeed ayaa iskale, sidee bay markaa saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa?
Aviationka Soomaaliya maantay sarreeya flight level 240 oo ah diyaaradaha hawadeena sare dul maraan. Waxaan soo wareejinay ama dowladda Soomaaliyeed in ku ammaanan tahay inay la soo wareegto macnaha maamul hadda wasaaradda gaadiidka waa qorshada aviationka in madaxweynuhu ka dhigay hay'ad madax bannaan 17-ka bisha Sebtembar. Taas yar aan dib ugu loo maamulayay ku meel gaar ee ama la yidhaahdo macnaha ground service, wax alla waxay khidmadan qaadato iyo hawada sare marka oo air navigation la yidhaahdo oo lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda dhaqaale ahaan, maamul ahaanna wasaaradda gaadiidka loo hoosgeeyo department looba gooyo adeeg la'aan dartiis waddanka. Waxaana xusid mudan xilligaas ayaa Soomaaliya la yidhahdo oo ay u bixisay macnaha la joogo ay u gurto IATA, International Air Transport. Dhaqaalaha aviationka xagga dowladda burburtay wixii laga dhacay, dowlad kastoo macnaha dadaal u gashay, aakhirkii wuxuu noqday mid adeegiisana kusoo noqday, alxamdulilah. Soomaaliya la soo wareegay xaaladaha maanta ee jira abuurkiisa maanta uu yaala halkaasiito, waayo maanta dhaqaalaha ay bixiso waa permissionka diyaarad ee dalka kusoo degi karto ee qaybaha kala duwan marka laga reebo in registrationka diyaaradaha in shuruucda la suubiyo oo dowladda wax sugaayo hadda laga rabo. Marka diyaaradda sida hadda aan ka warhayno, marka imkaaniyaadkii dowladdu ee laga gudbiyo uu koro oo dowladdana intay qabato looga mahad celiyo, dadka kaleeto dowladda kasoo horjeeda ahaan waa mid u baahan talo guud oo u baahan in la wada kobciyo, waxay dowladdan qabatana lagu ammaano, lagu darajeeyo, waxa ka maqanana laga raba dowladdan inuusan macnaha
Dhowaan ay cuqabatayn ku saartay dhanka diyaarad ayaa toos ugu timid Kenya oo isla Kenya ka diiwaan gashan, sida xogaha qaar aanu ku helnay oo halkaas dhanka hawada ah ee Soomaaliya hadda ka alooshan.
Diyaaraddu waa aragnaa kamardeeda waxaa keliya maanta bashada macnaha ogolaanshaha diyaaradda ka degata meel kakood. Hadda waa un qof sharcigii hawada ee macnaha permissionkeedii dowlad ahaan xaggeeda ka fuliyey, laakiin dhan kale marka laga fiiriyo ah macnaha diyaaraddu inay ay meesha ay ka degayso ayan og ahaan dowladda. Hadda diyaaraddu waa diyaarad macnaha jib macnaha daraasada ugu suubinaysa iyo qaabka u subadaysan operationkeeda Soomaaliya registration kale leedahay waa five yankee iyo waa maalin kulley ma arkin, laakiin kulley waa registration Soomaali aan ahayn. Marka markii aan yeelano inta imkaaniyaad ee diyaarad la siin lahaa ee afarta qodob, lixda qodob oo kale Ilaa hadda waxaa daba yaalla wax alla wixii la qaban lahaa dowladaha imaan doonaan ka sugayna. Marka laakiin hadda u xilsaarno kulley shaqada macnaha sharcigeeda jebisay.
Waa gartay. Soomaaliya waxay la soo wareegtay maamulka hawadeeda oo dowlad shuruucyo ama tallaabooyin noocee ayaa lagu garan karaa maadaama diyaarad
Waa waxa ka sarreeya ayaan dhaqaale ahaan iyo sharci gacantiisa kuma jiro, wuxuu gacanta ugu jiraa. Waa waxa la rabo marka maadaama hawadii sare ay kala soo wareegtay Soomaaliya aviationkii kaay u haysay, in kan hoosena ay kala macnaha ay kala wareegto kan uu soo guurin Soomaaliya. Waa wasaaradda gaadiidka aviationka oo maamulkiisa nidaamkiisa adduunyadana laga aqshan waxa ururiyo waa Favori. Ayaatana ayad ayaa maanta u haysa dhammaan diiwaangelinta diyaaradaha waddankeena maro inta financing wax alla waxaan dul maro ay ka diiwaangelisaa. Marka dhaqaalihii hawada sare way haysaa dowladda. Marka keliya inta hoose inta soo hartana oo ahaa Bayle u howlgelidda arrimaha hawada hoose, airport operation, automatically ayadaa acting civil aviationka Soomaaliya sharci ahaanba ayada ah ilaa dowladda kala laabato ay la wareegto dhaqaale ahaan, nidaam ahaan ee totalka guud dowladdiina ay imaan doono dowlad noqon doona laga sugaa inay kobciyaan nasteexeeyo dadki.
Saabsan ee duulimaadyada in diyaarado dalal shisheeye ka yimid ay toos u degaan magaalo Soomaaliyeed, islamarkaana dowladduna aysan la dhacsanayn tallaabada xadgudubka ee noocaas ah.
Waddankoo dhan gaar ahaanna dhaqaalana ay ka abuurto waayo adeegtay xilligii alxamdulilah Siyaad wuxuu uu suubiyey sharci ururisay waa midka uu ku badbaaday aviationka. Waxaa laga rabaa marka dowladda inaysan gacanteeda haddana uu ku dhiman oo wasaaradda maaliyadda guud ahaan dhaqaalaha levelka flight level 240 waxay ka hooseeyo ee uga maqan adeegaasayto Favori ee maamulka aviation. Waa waayo annagu waxaan soo xirnay adeegyada maamul goboleedyada guud u baahan koomada in laga soo wada saaray uusan noqon garoonka lagu dagaalamayo. Kulley tala ahaan waxaan qaba waxaa waay mid Soomaaliyeed waxaa naga lagu faltamayn uu noqdo mid la wada koriyo, dhibaatada haysatana laga daraasad lagu subiyo ayaa noqon maanta issuega.
Aqoonyahan bartay cilmiga cuna u warramaya. Somaliland ayaa dhankeeda wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Somaliland ay tegi doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo toddobaadkan dhexdiisa ama bartamaha toddobaadkan. Waxaa la sheegaya xubno ka socda caleemasaarkaas. Guuleed Axmed Jaamac wuxuuna u waramay waryahayga Cabdi.
Kenya, magaalada Eldoret iyo Mbagathi, waxaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida fadhi wadajir ay soo saareen go'aan ay ku mamnuucayaan in qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, ururada bulshada rayidka ah, hogaami dhaqameedka, qaybaha kala duwan ee dowladda, baarlamaanka, xukuumadda inay ka qayb galaan. In cid Somaliland ay dowladda Somaliland doonaysa inay ka qayb gasho ayay u baahatay in go'aanka wax ka beddelka kolkaa oo soo baxay 5-tii February inay ku jirto aan kana hor imanaynin qarnimada Somaliland. Waa sidaas sababtay Somaliland uga qayb gashay kolkaa shirarkii dambe ee London iyo wadahadaladii ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo go'aankaa hore wuu mamnuucayay macal Somaliland iyo Soomaaliya inay soo fadhiistaan. Haddaba su-aasha waxay tahay, marka go'aan hadda doonaysa inay ka qayb gasho sharci darra ahaa maamulka aanay matashaa, waxay noqonaysaa inaanu go'aanka ka hor imanayn haddiise.
Guleed, siduu xildhibaanku sheegayey, wuxuu yidhi anigaa codsaday buu leeyahay xataa xildhibaanada. Markaa taasi ma u muuqataa inaanay xagga xukuumaddaba ka soconay, xagga shakhsiyaadka xildhibaanada ay ka socoto?
Arrinkaas waa arrin siyaasi xildhibaanku, laakiin waxaan ka hadlayaa go'aanku marka la eego golasiiyo waa xukuumadda, xukuumadduna waa execanaysa go'aankii hore u yaalay, noqonaysana marin iyo waddo cusub oo jeexaysa hanaan cid kastaa kolkaa ay hadhow mari karto oo aan cid gaara markaa aan loo diidi karaynin inay marto. Markaa waa inay xukuumaddu la timaadaa reer Somaliland markaa wixii ka dambeeya kale oo laga doortay.
Guuleed Axmed Jaamac oo ah dowladda Soomaaliya waxa ay lacag $317,000 ay ku bixinaysaa saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Baardheere. Waa marin muhiim u ah bulshorka 100,000 ee dollar ay dowladda ugu deeqeyso mudane buundada magaalada Baardheere.
Waxaa sida aad arkayseen maanta halkan oo ganacsato, wasiiro aan halkan ugu nimid ra'iisul wasaaraha annagoo usoo gudbin waxaan oo ahayd in processkeedii dadka iyo ficil ahaan codsi aan usoo jeedinay Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Hortanada ayuu uga jawaabay 117,000 oo maxaa Cabdulaahi karnimada leh.
Halkaas oo aan ugu bishaareynayo dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan dadka degan lacagtaas ayada halkan lagu saxiixay, shaqadiina ay tahay in la bilaabo. Waa mahadsantiin.